بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhawaada. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaa ciidda ismaanan maqal, maasha Allah. Waxaan maraynaa habeenkii ciidan wax yar soo hadlay. Waxaan rabaa maanta inaan wax yar idin sheego waalidiinta, weliba anoo la hadlahaya. Aan masawirkan hortiina ka muuqda waa gift, waa maxaa tiraahday, waa hadiyo. Waxaa weeye gaar ahaan wadanka Ingiriiska ama Yurub, Americana ina lamid taha dhici karta. Iskuulaadka waa la xirayaa, walaalayaal. Waqtiga wiig ugu dambeeyaa lagu jiraa, especially iskuulada primary-ga, caruurta yaryar. Waalidiinta waxaan ku dhiirigelinayaa macalimiinta inaad gift aada siidaan, ood macalimiinta caruurtiina maaragtay sanadka dhan wax usoo dhigahayay inaad gift aada siidaan. Xitaa macalinka Qur-aanka gift-iga maaragtay waxa weeye jacayl ayuu abuuraa, muxubo ayuu abuuraa. Waxa weeye rasuulkeeni baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wax isa siiya, waad isjeclaanaysaane. Tahaaduu tuxaabu." War wax isku hadiyeeya, aada isjeclaataane. Yah, marka walaalayaalow, hadiyada gaal iyo muslina looma kala fiirsho. Gaaladaaba fiican in loo badiyo si ay diinta Islaamka ay usoo galaan, dadka Islaamka maaragtay u arkaan inay dad wanaagsan oo waxbixiya oo maaragtay aan maxaa tirahdiyey aan faqi ah, ishag ah, maaragtay aan dad deeqsiyaal ah inay noo arkaan yaa ayaaba aada u wanaagsan. Waalidiinta gabalaada ka dhaadhici karin waxay ku leeyihiin: "Shaqadeeday meesha u fadhidee, maxaan u siinayaa?" Gabaran shala isla shaqaynayna waxaan ku yidhi: "Waa waqtigii macalimiinta hadiyada loo geynayo." Weligay, waxay tiri, intaasaa ilma ii dhiganayana weligay hadiya uma geyn. Oo waayo shaqadooda meesha u fadhiyaane, maxaan ugu geyhaa? Marka caqligaas hadduu kugu jiro waa qalad, walaaley. Maxaa tira ama wiilow, waxa weeye caruurtaada macalimiinta kuugu dhigta iyo class walba laba macalinaa fadhida, wax yar wax yaray ku kacee, $3, $5 ayaad wax ugu soo iibinaysaa. Waxaa dhici karta shartoodana Ilaahay kaaga xijaabo, muxubo iyo jacayl ay cunugaaga u qaado inay si fiican wax ugu dhigto, aan gardarra cunugaaga ay saari lahayd inay ka wareegeysato, because Soomaalida maxay tiraa? "Af wax cunay xishoo." Wax yar ayana ku qancaan, ilaahuma hal qalin xitaa noqoto, hal qalin iyo xabad chocolaate. Chocolaateka aaday uga dambeeyaan cadaankuy. Ugee laba macalin hadday ta magacyadooda ku kala qor, ilmahaaga yarka ugey, ama adiguba gacantanta ku qaadid, classka irskiisa istaag, markii lasoo baxayo hooyo hoosii. Waxaad kaloo samay kartiin, dacwada ayaad ku dhex faafi kartiin hadiyada, oo waxaad samay kartaa aan kitaab yar oo tawxiid ah oo maaragta ku qoran luuqadda Ingilishka ah ama luuqadda wadanka aad joogtid ayaa loogu lifaaqaa. Inta marka hore bahalka hadiyada lagu duubo ayaa la siiyaa macalimiinta. Adiga dacwadaad waad gudbisay, dadaa kusoo islaama oo la arkay. Yaa aan maxaa tirahdayay, waxaad kaloo samayn kartaa kitaabka Qur-aanka oo luuqadda Ingilishka keliya waxaa jira aan lagu turjumay oon Carabi ahayn, oo isagoo macnaha aan akhrisana lagu turjumay, macnihiisana lagu turjumay, iyo isagoo Carabi iyo Ingilish ah, kaasna waad sii kartaa. Macalin kusoo muslima baa la arkay intaan la maqlina ka badan. Macalin baa maaragtay, weliba dadka waaweyn ayaa dhalashadiisii ahayd, happy birthdayga aaday uga dambeeyaan. Wiil baa wuxuu sameeyey xabad baraafuun ah iyo wuxuu iskugu duubay iyo kitaabkaas. Macalinkii 2 sano ka bacdi ayay isagoo masaajid isagoo dhex fadhiyo ugu soo gala. Macalinkiisoo dhunkaday: "War macalin, waad soo muslinta, maasha Allah." Markaasuu yiri: "Sababta waxa iska laha aan kusoo muslimay," yiri, "kitaabkii aad hadiyada ii siiday," yiri. Wuxuu yidhi: "Meel kabaraan iska saaray muddo. Markuu meeshii saarnaay waxaan is iri," yiri, "war kitaabkan bal fiiri," because waa macalin waxba u akhrina, ma ogta, "bal fiiri wuxuu ka hadlaya buuggan." Saas anu kala baxshaba, markan page akhriyaba waan sii jeclaadaa, waan sii jeclaadaa, waayo kitaabka Qur-aanka iyo qalbiga xiriira kala dhexeeya. Qalbiga wuxuu ku noolaado waa cuntadii qalbiga cuni lahaa, waa Qur-aanka. Marka Walaalayaalow, ha yaraysanina hadiyada. Qofku hadalkaagu dhegaysan. Xitaa markii Christmaska la gelayo kale oo iskuulaadka la xiraayo kale, hadiye yar maclimadaada ugeey waqtiga Christmaska. Haddaad siidid, dhibaato male. Haddaad, culummadu waxay dhaheen, haddii asagoo ku siiyana ka qaado waqtiga iyagu diimahooda ugu dabaaldegahayaan, adna sii. Ma garata? Marka waxa weeye, hadiyada yaan laga ilaawin macalimiinta, ha yaraysanina. Maxaad tiraahday? Xabadda baraafoonka ah, xabadda qalin yaroo qaali ah, xitaa koob ay ku qoran tahay, maaragtay, teacher, kaar yar oo "Thank you for your thank you" ay ku qoran tahay, adna dhexdaad uga qoraysaa "Thank you for your teaching my children, thank you my teaching my, maaragtay, my son or my daughter," something like that. Ma garata? Marka walaalayaal, ha fududaysanina, waa wax weyn. Maadaama ay weyn tahay diinta dacwadeeda, adoo aamusan iyo adoo hadlaayo intaba gudbi, iyo adoo muuqda, muuqaalkaaga iyo dharkaaga ku gudbi, dhaqankaaga ku gudbi, qoraal ku gudbi, aan hadiyad ku gudbi. Maxaa tirahdayay, maaragtay, aan muxubo ka samayso. Bini-aadamku inay isjeclaadaan waa muhiim. Mideeda laba, annaga qalad inaga fahansan yihiin. Waxay isleeyihiin, waxay aaminsan yihiin gaaladu, Muslimku waxay aaminsan yihiin keliganaa janno galayna, wayna necab yihiin, inayna dilaan oo maaragta nagu janno tagaan ayay aaminsan yihiin. Waxaase ka dhaadhacsan kuwaan isla shaqeyn. Waxay dhaheen, "Horta maxaad u aaminsantihiin keligiin inaad janno galaysaan?" Ma garata? Marka walaalayaal, ha fududaysanina hadiyada. Dad badan oo hadiye macalimiinta haddaad hadiyad iska siidid, waxaa dhici karta biri ka maale hadday wax kugu dhacaan ama cunugaaga social worker iyo balaayada kuwa shirkadda, maaragtay, hay-adda caruurta hadday kusoo ataagto, macalimiinta badana waxbaa la weydiiyaa. Macalimadda aad hadiyada sii jirta inay kuu doodaa dhici karto, ay tiraa, "Macalimada gabadhaan, waalidkan waa waalid fiican, gurigan waa guri wanaagsan, ilmahana waa ilmo wanaagsan, aan maaragtay, ma ahan in lagu xadgudbo." Ma fahante? Inay kuu doodaa dhici karto. Laakiin maalin kasta cunugaaga jof haddaad ka siisatid ood halkaas xun boqoleydid, macalimaanta si fiican u salaama, "How are you? Sidee tahay? How's your family? Bye bye." Maaragtay, si wanaagsan u salaan, dhoola cadeey markaad cunuga kasoo wadanaysid. Ma garata? Qof maaragta weji furan oo maaragtay salaan fiican, "Sidee tahay caruurta? Maarata, reerkaagi ka waran?" Waa wax weyn. Ma garata? Marka walaalayaal, ha fududaysanina dacwada. Waasaan idin sheegay, nooc walba ku gudbiya. Caruurtaadan xijaab bay u noqon, sadaqana way kuu noqon. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam gaalada hadiyow sii jiray, quluubtooda wuxuu kusoo jiidi jiray, maaragtay, hanti. Xitaa kuwa Muslimka uu kusoo jiidi jiray. Macalimiinta Qur-aanka sidoo kale, ma ahan xataa gaalo kale in la siiyo. Macalimiinta Qur-aanka hadiyad ugeey, macalinka baraafuun ugeey. Ramadaanka markii iskuulka, dugsiga la xirahayo, macalinka baraafuunka ugu qaalisan oo ragga isku buufiyo inta u duuduubtid, wiilkaaga ugu dhiib. Waxaa dhaho, "Macalin, giftigan hooyaa kuusoo dhiibtay, giftigan aabbaa kuusoo dhiibay." Cimaamad yaroo qurux badan jag intaad marka hore qarisid, waa la qariyaa, bokiskaasoo kale lagu qariyaa. Qofku markuu furaa wuxuu isleeyahy, mataqaanaa, "Tolow maxaa kaaga soo bixi doona? Ma lacag baa kasoo bixi doonta?" Ma maaragtay, aniga hadda soo lama shaqeeyo, hadiyay siiyeen shalay. Waxay dhaheen, iskuulka waan ka nadiifiyahay, ma ogta? Markaas waxay dhaheen, haa, intay shalay adoon malaysanaynin akadis lagaaga dhigaa, ma ogta? "Thank you for your cleaning is maarata is very hard. Waan ognahay classkanuna uu hard yahay, shaqadiisu shaqo adag baad qabataa. Waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay. Marka please hadiyada naga gidoon." Saasay u duuduuban tahay, baalkaasoo kale ku duuduuban tahay. Yaab se waxaan isiri, adiga waad farxee xitaa. Anna waxaan idhi, "Waad mahadsan tihiin sidaad iigu garateen hadiyadii." Waan ka gidoon, waan ka qaada, waan soo qaada, meelaan saa u saara. Sa waxaan leeyahay, "Naahooda maxaa ku jira? Tolow maxaa ku jira?" Ma fahanta? Chocolate yar xataa hadday ku jirto, waxaan ku iri, adiga dhan hadiyad markii lagu siiyo, qofka agtiisa, maaragta, waxaad dareemaysaa inaad wax weyn ka tahay. Dhexdiinana hadiyada isa siiyaa la yidhi, dadka kalena siiya. Marka macalinka Qur-aanka sii, si uu cunugaaga, maaragtay, uu kor ugu qaado oo waxbarashadiisa uu ogaado. Maaragtay, hadiyad sii macalinkaaga, wuu dadaalayaa. Xitaa dadaal uusa ilmaha kale u dadaalin, xataa kaaga u dadaala, waayo laxu jeclo weyn ayaa usoo jiidaysa kaaga. Ma fahanta? Just ha dhihin mushaharaan siiya, mushaharkiisa waa xaqiisii, laakiin adiga dheeraad iyo soo jiidasho bixi.
Ma garata? Marka walaalayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe-ka ii saara, asxaabta u gudbiya, waalideynta u gudbiya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.